Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale, waa mar kale iyo mar kale YouTube-ka Abwaan Shooli. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment nagu caawiya. Waad soo aragteen qaybihii kala duduwanaa ee fanka, taariikhdii xusuusihii hore ee fankii la soo maray. Iyadana waa cashar gaar oo ka socda YouTube-ka Abwaan Shooli. Barashada muusiga qaybihiisa kala duwan. Commentigii aan akhriyey waxaa u badnaa "Noogu soo celi casharada, weliba keyboardiga ama organka noo soo badi." Waana codsigaas waa akhriyey, waana ajiibay. Maanta waxaan rabaa mar kale, waxaan soo casuumay Ustaad Bukur oo aan ka ballan qaaday commentiga ninkii saaxiibkay ahaa aan iska barannay oo yidhi "Macallin Bukur casharadiisa waa fahmay ee asaga ma noogu soo celin kartaa?" Codsigii ahaa anoo ka jawaabayo, waa kanaa mar kale Macallin Bukur waa soo celiyey. Saaxiib, haddii aad nagu cusubtahay YouTube-ka Abwaan Shooli, subscribe, like, share, comment nagu caawi. Kow, maanta waxaan rabaa inaan iskala kiin dhex baxo inaad wax ka barataan YouTube-ka Abwaan Shooli, keyboardaha ama organka, muusiga loo yaqaan organka waa qayb ka mida muusiga. Organkaas barashadiisa, xarfihiisa, heeska uu yahay, micno ahaan, qofkii hore u qaaday, waxaasoo dhan waxaa idinkaga jawaabaya Macallin Bukur. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantahay Abwaan Shooli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharka hore aan usoo qaadanay scala do major uu ahaa. 12-ka iskaalo waa idiin soo gudsiiyey. Wadannimada ay qaadayso waxaan rabaa maanta inaan macnaha idin tusiyo scala mi minore ah. Waxaa idinka tumi doonaa hees wadani ah ee qaaday aniga macalimadeyda, Allah u naxariisto, Maryan Cali Muudey. Qof muwaadin ama Soomaali ah wuu garan karaa macalimada ubaxa kacaanka Oktoobar ee uko. Aniga iyo dhigayga inta lamid ee macalimad u ahayd oo qaarkood hadda muusisiyaal waaweyn ah. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Cadow Shooli, Siidiye Cali Winkey. Macnaha ma wada tirin karo, way badan yihiin. Waxaan rabaa heestaas maanta inaa idin tusiyo. Waa aqoon waaye, aqoonta ka sheekeynaya. Wax walba oo la bartana waa aqoon, cilmigay ka mid tahay in la barto. Wax walba oo la barto waa aqoon, cilmigay ka mid tahay. Heestaasaan rabaa maanta asxaabtayda, saaxiibadeeda, wixii i yaqaano, wixii aan i garanaynin, casharkaas inay macnaha dhegeystaan, igana xafidaan. Iskaalada aan ka tumi doono waa mi minore, insha Allahu tacaala. Waa bilaabaynaa hadda, waa focus degan rhythmka haddaan tumaayo.
Wallaahi qalbigan ka oynaa, sababtoo ah macalimadeyda heestaa markay qaadaysay, annaga ubax haddaa maqashid waddani meeshu ka bilowdo waaye. Waxaan idin tumayaa qolobaa calankeed oo sansariid ma la'aan. Waxaan idinkaga tumi doonaa iskaaladii hadda. Ma iloobin qof walboo Soomaaliya ama wadani ah qiiro way qaadaysaa. Ninka Soomaaliga saxda ah oo aan qabiil ku salaysnayn wuu qiiroonayaa. Markaan hadda aa idiin xasuusiyo abwaankeena, Allah u naxariisto, Cabdulaahi Qarsho: aqoon la'aani waa iftiin la'aani. Alula kordhawey waxaa ka horeysay aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Allah u naxariisto abwaan Cabdulaahi Qarsho. Horta wadaninimada, aniga wadani aan ahay. Ani magacayga waa Mahdi Abuukar Cabdi Bukur yaraa la yaqaanaa, musician caalami aan ahay oo wax walba tumaayo oo organ keliya kuma eki. Guitarist aan ahay, bassist aan ahay, guitarist aan ahay, farsamayaqaan aan ahay, laxamiist aan ahay. Haddana wadaninimada kama tago. Ardayda hadda i dhegaysanaysa ee jecel inay organkan barato, waxaan diyaar u ahay, waxay igala soo xiriirayaan YouTube-ka Abwaan Shooli ay igala soo xiriirayaan. Ay qabmo inta aqoontayda ah oo aan bartay, waxaan u ballan qaadayaa xataa sabuurad inaan ugu qoro oo aan baro, waana soo dhaweynayaa. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Khayra ay qaaday, yaa laigala yaabay. Aqoon la'aani waa iftiin la'aani. Aqoon la'aani waa iftiin la'aani. Qalcaddaas muusig hadda aan soo tumay waxaa lagu furi jiray warka Raadiyo Muqdisho aa lagu furi jiray. Waxaa ka dambeeyey xilliga kacaanka aa la bedelay. Marka kacaanka ka hor waayo waxaa muusigan oo lagu furi jiray warka. Xilliga kacaanka kadib ilaa iyo hadda waxaa lagu furaa warka muusig hadda aan idin tumi doono. Haddaa idin tusaaya, ila dhegeysta.
Xilliga kacaanka ilaa ay hadda tanaa socoto, tanaa lagu furaa warka muusiga markii oo baxo kadib oo warka soo galaa. Maanta macnaha iga raalli ahaada, aqoonta waxtarkeeda aan waayo casharkeyga wuxuu ku saabsan yahay kan muusigu baranayo, kan oo bass baranayo, kan gitaar baranayo, kan abwaannimo baranayo, kan laxan baranayo, kan hees baranayo. Heeska laftirkiisa aqoon waaye, tempo waaye, tempo. Adoo tempo haysanaa la rabaa inaa haysta. Aqoon la'aani waa iftiin la'aani marash waaye. Maskaxdaa la rabaa teembada inaad ka samaysatid, maskaxda inaad teembada ka samaysatid adoona qalad gelin. Waxaan waalidiinta Soomaaliyeed aan si qaasa aan ula hadlayaa, waa iga fariin. Annaga Soomaali baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku diin baan nahay. Aqoonta ilmaha wax ha la baro, ilmaha Qur-aanka ha la baro, iskoolaadka ha la geeyo, Soomaalinimada ha la baro, Soomaali inay hal tahay ha la baro, calanka Soomaaliya inuu hal yahay ha la baro, calanka Soomaaliya inuu hal yahay ha la baro. Intaas Soomaali weynta aan ka dhashay aan u jeedinayaa. Casharka maadaama uu yahay maanta cashar aqoon, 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 aqoon. Halka ayga daawanaysaan waa YouTube-ka Maxamed Ibraahim Cabdi Abwaan Shooli. Anigaan aan idinla hadlaayo, yaraanteyda waan ka soo hadlay. Macalimadeyda waxay ahayd Maryan Cali Muudey. Hadda nin macalinaan noqday oo dhalinyaro badan soo waxbaro, organo soo baray, qaarkood hees soo baray, qaar cayaar soo baray. Waxaan ka tirsanahay kooxda Heegan, Hanuuniyaasha Qaranka. Ninkii yaqaana yaqaan.